Habara laynaya, kaasa Sacad Muuse laynaya, Ciise Muuse, Sacad Muuse idinkaa istilaya, isqabsada. Amba odaygii amba sabaysta ha ooyo, amba Muuse ku baroorto. Waar Ciise Muuse idin leynaya, Sacad Muuse inimadiina qabsada, Ciise Muuse u dacwooda. Nagu soo xiiqinoo nafaqashaysanin, anu faqashna ma nihin. Ciise Muuse idin leynaya, Ciise Muuse laynaya habar Sacad Muuse, Ciise Muuse Sacad Muuse laynaya. Laba kuwa talaagada ku jira, Sacad Muusew, Ciise Muuse idin laayay, Ciise Muuse qabsada adeer. Cabdiraxmaan Cirma wuxuu yidhi Cabdidheerow fasaxo laa ciidanka mano ma odhan Cabdidheere, jananka guud baa le arrinka loo soo sheegay. Ciise Muuse waxaa laynaya Sacad Muuse, Ciise Muuse laynaya Ciise Muuse, Sacad Muuse, Ciise Muuse qabsada, Cabdidheere qabsada oo Ciise Muuse oo ciidanka booliska, wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere qabsada oo Ciise Muuse. Ha nagu soo waalanina kuwaa ku ooya, amba Muuse ugu yeedha, amba sabaysta ha ugu ooyo, amba adeer idinku isqabsadoo xaggaa bahasha nagula baydha. Annaga baa dhukur haysanaba. Malayntaa waa loogolyahan mala hablaha intaa waa ogolyahin, dhukurka waa ogolyahin baan malaynaya, dhukur waa ogoshin baan malay yaa dhukur waa ogoshin la tima ma lehe. Haddaan dhukur idhaaho dembi ma gelin. Yaa haddaan dhukur idhaaho dee hablaha iyagii dembi ma gelin, ila Cira tima ma lehe, dee usoo beero tima u sameeya, aanu ka dayna dhukure. Markaa dhukurka weyn annagaaba haysana, annagaa haysana. Iminka waxaa nugu sheegi lahaydeen tareecad wablabaa ka daayay madaxweynaha arrinkaa. Madaxweynaha annaga hana faqashaysanina, howlaha iyaga ka baxa. Annaga adeer xukunka Ciise Muuse haya. Taliyaha boolisku waa Ciise Muuse, waa Cabdidheere. Ninka booliska xukumay waa Cabdidheere. Ninka ciidanka xukumay waxa weeyaan yidhi laaya agabar dadka jooga waa Cabdalla Sandheere, waa Cabdidheere. War adeer nimankaa Ciise Muuse, Ciise Sacad Muusow, amba Muusow baroorta, amba sabaysta idinka dulooye adeer xaggaa la qabta baasha anoola imanna baasha indhaala la socotaan. Ya wasiirka arrimaha gudaha Garxajis weeye, Garxajis wasiirka arrimaha gudaha, Garxajis ma taliyaa ciidanka booliska? Dee maya adeer, ma nihin. La qabta baasha xaggaa, xaggaa la qabto. Ciise Muusihiina ayaa idin laynaya, Sacad Muuse oo shiishka idinku baranaye ay iska celiya, kuwaasaa idin laynaya adeer. Kuwa tallaagadaha ku jirana maxaqooda iyo magtooda Ciise Muuse ku leedi, kuwaasaa idin laynaya adeer. Ninka shiishka idinku baranaya waa ninka Ciise Muuse. Yaa Sacad Muuse shiish ku baranaya, Sacad Muuse shiishka ku baranaya, Ciise Muuse ku baranaya. Ya maxaa adeer markaa annaga hana faqashaysiina adeer, noo daaya faqashtayada, naanaystayada ha naga taabanina. Waaba tabahda naga saartay ee nagu kaliftay inay wax ayagii aanu miiska ka hoos gallo oonu qarino lena ha aamusa, ha hadlina, ha ridina, juuq ha odhanina, miiska hoos gala, ha sheeganina, waxbaanu doonaynaa ha dhihina, wixii laydin siiya arka, madaxweynaha soo hadal qaadan. Annagii baabu dhuumanayna kelmaddaa Soomaali weyn iyo faqashidii naloogu lahaa. Annagii baaba iminka dhuumaalaysanayna oo adiga arkayaba oo madaxweyne lalama hadlayo, wax lagu odhanaya juuq ha odhan, ya juuq ba ha odhan, sheesha xaq ba arkaya. Ya markaa adeer hedhaha, war adeer faqash naanaysteeda noo daayo. Habaraw Sacad Muusow iyo idinka qaldamin bahasha, amba agabar ka ooye oo ka baroorta, amba sabaysta idinka dul ooye, amba Muuseba u yeedho oo ku baroortoo Ciise Muuse qabsada. Waxaa tiraa Ciise Muuse maxaad nagu lays? Ya Ciise Muuse ku qabsada adeer. Haa, Cabdalla Sandheera idin laynaya, Cabdalla Sandheera idin laayey, Cabdidheera idin laayey. Labada ninba waa Ciise Muuse. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi hadduu odhan warya ninka ciidanka halkaa tago xabad kuma ridi kartid dadka shacabka ah iyo inamada cadhaysan qoryaha sita, xitaa xabad kuma ridi karta hadday odhan lahaayeen. Inamadaa dhintana may dhinteen, kuwa dhaawacina may dhaawacmeen. Laakiin waa ciidan waxa weeye waxay yaqaanaan hala baqdo dadka laaya, xabad baa lagu riday dadka, waa la laynaya.
Waa edab daro. Marka annaga miskiinka yaree dhukurana meesha ku haysataan, adeer, waxba ma ogee, tiliibaan buu ogaan lahaaye, waxba ma ogee. Waa Ciise Muuse haydin kaxeeyaan, marka Ciire haydin geeyeen ya. Laakiin Ciise Muuse qabsada, waxaad leedahay Ciise Muuse maxaa nagu leedaysaan dhaha, Ciise Muuse qabsada ya. Taasi intaa mata. Waxaan la hadlayaa Habar Yunista cabaadaysa ee Liibaan ka cabaadaysa ee Liibaan la ooyeysa ka ooyeysa ee Liibaan saa uga cabaadaysa iyo habar baa lacaay iyo islaam baa lacaay iyo muxuu sheegaya, waxa muxuu odhanaya, wuu odhanaya, wuu sheegaya. Laba soo gala Habar Yunise Liibaanna colaad la inanta yar miskiintuu qaba, waxba ha soo kicinina, waxba dhiiga ha ku kicinina, waxba hooyada ha u tegina, isagaa is haysaan. Habar Yoonise dhegeysta, ninka idinkaga cabaadinaya kelmadda lala ooyeyso maaha afkiisa waxa ka soo baxaya. Haddii la dhammayn waayo oo la dhexdhexaadin waayo oo Liibaan inta lasoo fadhiisiyo nimanku ka cabanayana madaxweynuhu soo fadhiisin waayo oo tuu doonayo loo yeeli waayo Liibaan, waxaan leenahay Liibaan oo ha ka dayn. Hadday wax basaaseen, hadday ciidan laayeen, hadday buurta galeen, hadduu qoryaha soo iibiyeen, kuwa meesha ku gabanaya xilka haysta imka cunaya waxaasuu dhan sameeyey, badka soo dhiga amba aniga isoo dir aan dhegeysiiya anagu ya. Oo nimankaas waa in la jaadid oo leekaysiisid oo kale faataxaysataan iyo inay badka soo fadhiistaan ay ogolaadaan oo weliba raaligeliyaan oo weliba waxay ku sameeyeen ka raaligeliyaan oo weliba adeer uu ka atureeya Hargeysa. Adeer, intaa haddii la waayo tii ka cabaadaysaan mid ka daran buu sheegi doonaa. Khamiista baaba sugaye, khamiistan waa dee waa la ooyaya, meel walba waa laga ooyayaa, ilmadaa daaysa dadkii, ilmadaa daaysa dadka Liibaan doonaya inaan waxba sheeginow, waa ina Ciriyeyna Gaabu soo fadhiisisaan. Dadka Ciro doonaya wuxuu sameeyey in la qariyo iyo tiimka jooga waxay sameeyeen in la qariyo iyo kuwa xildhibaanada xildhibaanada ee ciidanka xildhibaanada ee xilka haya ee mushaharka qaranka qaata dembigay galeen doonaya in la qariyo, waa in Liibaan lasoo hor fadhiistaa adeer hortuu doonayo loo sameeyo. Haddii kale waxa wuxuu keeni doonaa kuwa dhuumanaya iyo dhukurada meesha ku jira waxay shubayeen baa la dhegeysan doonaa dadka. Dabeetana wax badan oo imika aan cid inagu caddaynin ayaa inagu cad oo laynagu sheegi jiray ayaa caddaan doona, badka iman doona ya, oo laydin qaniinsiin doona. Shaashadda garaaca daada xadiiska way dhegeysanaysa, shaashadda garaaca, garaaca shaashadda gaadhsiiya habartii islaantii marxuumadda ahayd ee Habar Yooniso ya, islaantii marxuumadda ahayd la gaadhsiiyo ya. Waxaa laydinku garaaci doonaa kuwa iminka ka gabanaysaan baa laydinku garaaci doonaa wallaahi, oo laydinku qabadsiin doonaa miiska. Haddii iminkay dhowdhowda waxba lama sheegin, waxba mu odhan, islaan cay, islaan hooyadii baa cay, hooyadii baa la cay. Marka macnaha weyn sheegi mayso in islaan la cay, weligeed baa islaan la caayi jiray, hooyada iyo hooyadeed boos weligeed baa la suran jiray. Ilaah cay geeri haba islaan baa tiri baa layidhi, ilaah lagu caayay ti ilaah cay geeri jiray hay waaye war hada rag weligeed bay suran jireen. Inta innaga cay buu naqan, kaftan bay naqan, hooyada iyo hooyadeed boos kaftan bay naqaanaabe oo iskugu nidhaahnaaye. Waxaas wax weyn maaha. Ee nabarada waaweyn oo hayaa ka daran, nabarada waaweyn intaanay ku dhicin, aanay bug bug dhinacyada ka qarxin oo lagula lala daba cararin. War wax badan baa inagu caddaan doona haddiidaan iminkii dhowdayay. Hadda qabta, hadda qabtoo soo fadhiisiya Liibaan. Liibaan waa in la raaligeliyaa, hooyadii la raaligeliyaa, madaxweynuhu ka soo baxa godku ku jiro. Waxba hebelow carar iyo hebelow iga aamiso odhane, adiga afkaa ku xidhanta Ciro. Liibaana adigoo markii hawsha wada wadeen wada uu mucaaradka ku ahaa oo afhayeenka ku ahaa, uu wartabiyaa ku ahaa, aad u soo dhiibaysay oo howlaha xasaasiga dhan hayay, maalinta cidiidimay dhexayn. Liibaan baad u tegaysay, Liibaan baad u yeedhanaysay, weliba si gaara siduu sheegay, si gaaro khaasiyana ayaa qolka gaarkaa iskula gelaysay. Markaa xogtaysa siinaysaan iyo markaa wax kala qaadanaysaan iyo markaad waxaad sida dhiibaysay aad oranaysa waxaa akhri.
Halkii berigaa wuu berigaa cidiidima dhexayne, haddana cidiya idin dhexay. Ya madaxweynaha dadka cadowgaabaa ku xareeraysan oo dadaan nax ahayn oo cadowa oo Liibaanu la ficiltamaya ayaa xun. Nabarada madaxweynaha lasoo gaadhsiin doona ma muuqdaan. Marka waa cadow waxa ku xeeraan, laakiin dadka wanaagsan ee ka damqanaya madaxweynaha waxa laga sheegi doono iyo wixii dhacay, wax weyn baa dhacay, wax weyn imika wax meel fooda loo saaran la leeyahay ayaa dhacay, waddan ka dhacay 7dii sano Muuse waddanka ayaa waxnu samaynayn. Laakiin xaggee loo raacayaabaa taa? Dee wixii way caddaanayaanoo raad bay yeelanayaan. Ya marka intaan raadkaasi nagu samaysmin, dee adeer Liibaan hala soo fadhiisiyo. Haddii kale u adkaysto lowga qaniino oo wax walba waa la sheegayaaye, lowga qaniino ah odhanina, ya ah odhanina. Anigu inkastoo jecelahay inay madaxweynaha iyo Liibaan heshiiyaan oo arrinka la dhexdhexaadiyo oo si aan munaafaqad lahayn oo calool xaadhan oo qalbi xaadhan oo ehelnimaa inankaa arrinkiisa loo galo heedhade oo inankaa arrinkiisa loo galo, taasunbaas taasaan ugu jecela. Munaafaqadu waa waxun dadka imika haddaad imika 190 hadaad wareysatid, waxay kula arrinka Liibaan waa ka xunnahay oo madaxweyne si xun buu sameeyey. Haddana hadhow halkan ay odhanayaan isagaaba si kale ka sheegayaan. Waa munaafaqad, waa munaafaqad, munaafaqad wey. Waxaan leenahay munaafaqadda inta laga daayo in nimanka yara dhukurka iyo kan cawaran Ciro waxba uma soo sheegayaan, Ciro waxba alle waxu sheegayaan ma jirto. Ya annagu waxaan leenahay kaa cawaran ilmaadeerkitiin haddaad Ciro qabyaalad ku raacayn, ninkaa dabadda dhig oo Liibaanna ha raaco. Aanu idhaahna annaguna labadaba waa la eriyey, in adeerka baan haysanay, Liibaanna waan eriyey. Markii hore aanu mucaaradka hayna meel khaasaan la gelayo, xogta ku kala qaadanaya annaga iyo Liibaan. Maantana in adeerkayoo baan raacaya. Dee Ciro laga yeeli maayo, Ciro laga yeeli maayo. Haddiidaa soo qabanahayna u adkaystoo wax walbo Liibaana wuu sheegaya, wuu odhanaya. Maxaa u ooyeysaan? Hablaha uga soo oohinaysaa? War hablaha maxaa uga soo oohinaysaa? War maxaa hablaha uga soo oohinaysaa? Maxaa hablaha loogu gabanaya? Maxaa loo dhuumanaya? Maxaa ceebta loo diidaya? Waxaan samayn un waxay samaynay diidaynaa. War adeer ha diidina, waa dhabarka laynoo saaray wixii laale waxaynu galle 7 sano oo cadaabaynu gelinay Muuse. Yaa 7 sano cadaaba ayaynu Muuse gelin adeer, aanu nasan. Sucirna doonaya inuu nasto, uu Liibaana dibadda u saaru nasanaya. Xagee ka dhacaysa marka? Xagee ka dhacaysa? Habara walla Ciise Muuse qancin maayo. Afarta Ciise Muuse, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka iyo taliyaha ciidanku, dee Sacad Muuse qancin maayo. Ila Muuse Sacad Muuse ahaa. Ya Ciise Muusaan raranaynaayo Sacad Muuse laynayaana, dee socon maysa adeer. Waxaa meel ugu gaari maayo. Ciise Muusaan raranaya sida dameerka oon saaraanaya, Sacad Muusena waan laynaya, Agabar baan ku dilaya, Gabiiley baan ku dilaya, Hargeysaan ku dilaya, Hargeysaan ku xidhaya. Xagee lagu qoraya? Hadhowna waan kaarteynaya, Ciise Muuse aan fuushanay baan ku kaarteynaya codkii baan mar labaad ku doonaya. Xagee bay ku qormaysa? Xagga ya xagee taalla? Xagee bay taalla adeer? Ya marka waxaan leenahay madaxweynaha, dantaada waxay ku jirtaa Liibaan aad la heshiisid. Dantaada waxay ku jirtaa cawarooda ridid iyo Liibaanoo kaa maqnaada. Labadaa miduu soo gal, nabad iyo colaad miduu soo gal. Ciro waxba hablaha ka dabadooda ha ku dhuumanina. Hablaha aniguna Liibaan waxaan leenahay habluhu ku ooyi lahay markii lagu xidhay. Yaa ku ooyey? Yaa lagu soo daayey? Yaa ku ooyey? Yaa kuu soo baxay? Kuwii ku soo ooyey afar hablood baa, sagaal hablood baa Minnesota ka la xidho, waa la laayay, weliba jirdil baa loo geystay. Waxaan leenahay Liibaan waxaa odhan lahaa nimanka colaadee nabaad miduu la qaado. Habar inan baa igu soo iday iyo inan baan madaxa u salaaxaya, socon mayso. Raggu hadday sixneeya taabtaan, amba way heshiiyaan, amba way dagaalamaan. Ya anigu inkastoon jeclaan la dagaalantay Ciro 5 sano Oo cadaabaad gelisid baa jecla Ciro anuu nasan, waayo doqontu yaa wararkalkaan ka daayey, bararkaan ka daayey, sorry able yaa waryaadhahe. Madaxweynahan waxaan jeclahay 5 sano cadaaba in la geliyo Ciro, yaa 5 sano oo cadaaba in la jirsiyaa baan jeclay. Ma Muuse ka wanaagsan yahay? Muusa ka wacnaa. Muuse in adeerkii muu wadanba yaa ina yaruu dhalay bahalkii la yidhaahdo Axmed ayaa inama yaryaro sirdoona samaystay. Yaa marka waxaana imanaysa 5 sano cadaabaa iman doonta haddii Liibaan lala heshiin waayo. Wallaahi ah inantu ti lagu xidhiidin waayo meen ahayn, maxaa lagu soo hoynayay? Ti lagu xidhiidin waayo, laga xishan waayo meen ahayn? Wuxuu soo qabtay lagaga xishan waayo soo maaha? Muxuu ku xeeriyaa isagu? Wax muxuu ku xeeriyaa adeer? Ninka laga xishoodo, respectida la siiyo, ehelnimada la tuso, walaalnimada la tuso, wada dhalasho la tuso, ninkaasaa waxee loo xeeriya, ninkaasaa wax xeeriya. Nin intaabaana wax la tusin, nin lagu guuray, la raray, lagu godob kasta loo gasheeyo, la dhex marsaday, godob kastoo laga dhumanay lahaa, adigu akhri waxaa dheh, waraaqa loo keenayay, qol gaara lala gelayay, formationka la siinayay. Hadha marka dambe la yidhahdo gaadhiga faraskii dameerkii waan kaaga diga, adigu saaro keligaa, dee socon mayso adeer. Liibaano doqon maaha, qaadan maya taa. Raggu adeer colaad iyo nabad miduu soo gala, amba hablaha ooyaan amba islaam ha ooyaan, cid u joojinaysaa ma jirto. Ciro iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay dhulka la galay. Haddii lagu Liibaan waxa leeyahay war rag waxa amba horta colaad iyo nabad wax ka dhexeeya ma jirto. Haddii xaaje lagula yimaado, gardiid lama noqdo. Gardiidku wuxuu yahay, waxaa la yidhi gardiid waa la diid. Anigu ma lihi gar kasta diid. Wixii doowa ee xigaalku kula yimaado ee adigana aad aragti inay maaquul tahay qaado. Wixii kale ee dowdaraay ku jiifsasho ha yeelin. Adaan kugu jiifsanaya oo miskiin baa miske la fula lehee, adaan kugu jiifsanaya ha qaadan. No laban qaata adeer. Ninka hooyada total boyow waryaah warya total boy waa waashe ninkii total boy. War adiga waxa cadaawad waxa ku haysa Liibaan baa ku haysa, cadaawad Liibaan baa ku haysa adiga. Waad xidhanta, waad xidhanta, miskiin iyo miskiin ku dhaa adaan xidhi karaa adeer. Miskiin baad sharciga jaro. Ayuub, Ayuub de adeer, annaga Jarmalkaana xidha, maxaa kaa gala adiga? Jarmalka adeer aniga ha xidho. Jarmalka ma adiga ale Jarmalka? Jarmalka ma adiga ale adeer? War waxaan sakhraamiintahaye tuugtaye wadamada xadee wada sakhraanka ayaa odhanaya waan xidhayna dacwadda. Jarmalka ma adiga ale Jarmalka? Anaa wasa adigii kukaad sheegi sideena dacweeyeyba naagyo. Dhegeysa adeer, war waa sakhraan xumo total bay. Cuqdad Liibaan baa haysa, cuqdad Liibaan baa haysa. Wax cuqdadaysanoo Liibaan dee waa raganimada ninka hadda adeer adigu wax noqo halkaasaad fiidiyooyadeediyo waxaygaba u geeya Jarmal. Aniga Jarmal hala yimaadee naag iyo naanku dhala waniga fiidiyooda ka hadlaya waa sax, haloo geeya adeer. Fulayo fulaygu dhalay ee doqonka ee Liibaan ka mas nin weyn oo Liibaan ka masayrsan oday oo si sac soco sakhraana tag oo nooga bax shaashadda. Waa dhegeysta adeer. Liibaan haddii taas markii la kursanaa ee wax kasta loo keenayay ee qolalka lala gelayay ee meel kasta lala gelayay, walaalaa lalaaha, sirtana waa lagu qarsanayay. Ya sirtana waa lagu qarsanaya. Iminka maxaa koosgareeyey?
Waxaan leenahay Liibaan, anigu muddaa kula talinaya, war girdida ha noqon, laakiin wax macquula yaa lagugu jiifsan, ha lagu jiifsado dambiilaha weyn ee dadka laayay ee dhibaatada gala dhukurin, ha lagu jiifsado. Dadka garta qaadayna waxaan leenahay, waxaan odhan lahaa, haddii dadweyne ku dhex jiraan, ka weyn ku jiifsada, ka yar ha ku jiifsanine. Awrka weyn ee waddanka haysta ee ladnaaday ka ha lagu jiifsado, ha lagu jiifsadaa kaa. Ya. Ha lagu jiifsada kaa. Maanta Liibaan miska la jiifsado ma laha, lagu jiifsado ma laha. Markaan la xidhin wixii la arkay, wixii aad dhib loo arkayo in ka maror dilaaceen, waxay aad nimanka meesha qabsaday xumaa, dad cuqdadaysan. Guddida Garxajis, guddida Garxajis cadda guda iyo waxaasna mid bay ka cuqdadaysan, xukuumadduna mid bay ka cuqdadaysanta. Aadii sheego horta, cuqdada guddida Garxajis ka qabtayna kaa yar wuxuu ahayd caaqil guud buu sheegtay oo dadkii Ilaahay jeclaysiiyey. Caaqil, caaqil, caaqil ma dadkii ma yidhaahdeen, intaasay cuqdadii ka gashay. Guddida dowladda xildhibaan buu isku soo sharaxay oo deegaano badan buu maray, dadkiiba Ilaahay jeclaysiyo saa ugu soo qaxay. Caaqil saa Suuriyada, silsiladii Hargeysu laba jeer tegey, saa dadka adaan ku dooranayna, saasaa loogu soo yaacay, intii bay ka xumaatay. Ila waa dad cuqdadaysan baa meesha joogeen. Ya, dad cuqdadaysan baa jooga meesha. Dad cuqdadaysan baa jooga.